Anoo ku hadlaya afka ismada gobolka, waxaan aad iyo aad mar labaad uga mahad celinayaa barnaamijkan dadkii ka soo shaqeeyey gobolka Mudug degmooyinkiisa dhammaan iyo intii ka soo shaqaysay oo ay u sarreeyaan wasiirada. Waxaan leenahay waa mahadsantihiin 100%. Dadkaan meesha marayaa waa 635 qof weeye. Baabuurta saaran yihiin waa 8 baabuur oo mid hoomi yahay iyo hal waaraad iyo inta kaloo candhameedlayaal ah. Baabuurtaas dadkaa saaran ikhtiyaarkooday waxay u doorteen inay Koonfur Galbeed iyo Xamar aadaan. Nin walba meeshuu doortay ikhtiyaarkiis ku doortay ayaa loo wadaa. Dad la khasbay ma jiro, dad imtixaan kale la geliyey ma jiro. Qof waliba meeshu uu doortay asiga uu doortay baa loo wadaa.
Waxaan rabaa marka hore inaan idhaahdo walaalahan dowladda Puntland aad iyo aad baan kaga mahad celinaynaa dadaalka xoogganaa ee runtii ay gacanta ku hayeen dadka walaalaha ee caqabadda weyne ku dhacday, si gaara saaxiibkii Maxamuud Cabdinuur iyo gobolka iyo wasiirada runtii safarka dheer ugu yimid. Dhammaantiin aad iyo aad baan kaga mahad celinayaa. Cafwan wasiir dowle. Waxaan rabnaa inaan mar kale iyo mar kale kaga mahad celinno walaalihii dhibaataysnaa soo dhoweyntoodii, gacan qabashadii, dib u dejintii iyo dadkii socdaalka rabay sidaa ugu soo fududayseen. Aad iyo aad baan kaga mahad celinaynaa. Waana ka xunnahay 100% dad Soomaaliyeed oo walaalaheena runtii caqabadda intaa leeg inay ku dhacdo wax waa jirkeenna xanuujinaya oo loo aaneeyo sharwade ummadda iska hor keenaya in intaasoo islaama loo dhibaateeyo. Aad iyo aad baan runtii uga korgubanaynaa. Sida uu sheegay wasiir Dhamacad, waxaa Ilahay ka rajaynaa in noqoto middii u dambaysay insha Allahu tacaala. Mudanayaal iyo marwooyin, aad iyo aad baa umahadsantihiin. Galmudug annagoo runtii ku matalayna halkan, siduu u sheegay Taliya Qaasim, waan la wareegnay biidni illaahi tacaala inta ay reer Galmudug sii dhex socdaan insha Allah, annaguna inaan u fududayno socdaalkooda biidni illaahi tacaala. Isimada iyo nabadoommada iyo dhammaan reer Koonfur Galbeed ee runtii door xooggan nagala qabta shaqada degmada Gaalkacyo si wada jir ah Galmudug iyo Puntlandba, aad iyo aad baan kaga mahad celinayaa runtii garab istaaggooda.
Runtii farxad bay noo tahay halkan caaway koonfurta magaalada Gaalkacyo inaan maamulka iyo mas-uuliyiinta walaalahayo Galmudug aan ku wareejinayno dad Soomaaliyeed oo sidaynu la wada soconnay qayb ka ahaa dadkii laga soo tarxiilay magaalada Laascaanood ee maalmihii hadda ugu dambeeyey isaga daba imaanayay gudaha Puntland, gaar ahaan waqooyiga magaalada Gaalkacyo iyo degmada Xarfo. Dadkaas oo tan iyo shalay laga shaqaynayey sidii loo kala sooci lahaa dadka raba inay degganaadaan gudaha Puntland oo joogaan oo wax la qabaan iyo dadka danaynaya inay dib u laabtaan oo ay tagaan deegaanadii asal ahaan iyo gobolladii ay ka soo jeedeen ama gobolladii iyo magaalooyin kale Soomaaliyeedba ay gaaraan. Dadkaas oo labo maxaa la yidhaahdaa deegaan kala danaynayey, qaybna danaynaysay inay Hirshabeelle iyo Muqdisho, qaybina ay danaynayeen Baay iyo Bakool ama Koonfur Galbeed inay ku laabtaan. Hadda halkan caaway waxaa maraya tirada la sheegay oo uu suldaanku sheegay oo ah 635 qof oo 8 gaari saaran. Dadkaasi waxay ku jihaysan yihiin Hirshabeelle iyo caasimadda Soomaaliya Muqdisho haddii lahaydna oo qaybo ka mid ay u sii gudbi doonaan. Waxaan halkan aan walaalahayo Galmudug maamulkooda, mas-uuliyiinta hay-adaha amniga iyo mas-uuliyiinta kala duwanaydba iyo waxgaradkaba ay qayb ka sii qaadan doonaan inay fududeeyaan habsami u socodka dadkan Soomaaliyeed ee baabuurta saaran ee aan rabno isla caaway haddii lahaydmo inay ka gudbaan maxaa la yidhaha Galmudug oo ay u sii gudbaan haddii lahaydmo Hirshabeelle, si dadkii markaas meelaha ugu sokeeyey u socday iyo dadkii sii gudbayana ay sidaas hawshooda u fududaato. Dowladda Puntland waxay ka soo shaqaysay gaadiidkan dadka wada iyo diyaarintooda iyo la macaamilkooda iyo weliba dadka inay yihiin sida suldaankuba sheegay dad ayagu danaynayey inay laabtaan oo deegaanadaas ay u sii gudbaan ay Soomaaliyeed haddii lahaydmo, laakiin aysan jirin wax khasaba. Dad tirada halkaan maraysa saddex jibaarkeedana ay hadda weli meeshii dadkan laga soo raray ay joogaan, dadka badankooduna ay danaynayaan inay gudaha Puntland ay ku sugnaadaan haddii lahaydmo.
Ilaa berrina aan ka shaqayn doono dejintoodii iyo kala nadaamintoodii.